Supermarketkiisa hortiisa warbaahinta kula hadlaya yaa waxa uu leeyahay: aniga hantidaydii maxaa sidan loogu burburiyey oo sidan loogu galay, maxaan ku mutaystay? Qoraal laga soo koodgaray, laga soo xigtay baan arkayay Raila Odinga oo leh: waxaan mudaharaadka u joojinay bishan barakaysan ee Ramadaanka ee lagu guda jiray dadka muslimiinta ay sooman yihiin. Laakiin waxaan weydiin lahaa Raila Odinga, maalmihii hore ee mudaharaadku uu dhacayay dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee waddankan ma soomaneen miyaa?
Hay.
Ninka Soomaaliga ah ee deegaanka Kisumu isaga Raila Odinga uu ka soo jeeday supermarketkiisa lagu burburiyey ee lagu dhacay ee dadka mudaharaadaya ay hantidiisii ku maaragtay ku xalaashadeen, nin muslin oo sooman ma ahayn miyaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono xaggey ku dambeeyeen rabshadihii dalkan Kenya ka socday iyo dibadbaxyadii la isu ballansanaa. Waxaan kaloo eegi doonaa wadahadallo la sheegay in dowladda iyo mucaaradku dhex mareen, maxay yihiin? Waxaa arrimahaasi soo indha-indheeyey saaxiibka Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya oo aan su-aalo ka weydiin doono haddii uu Rabbi qadaro. Ilka Case, soo dhawow.
Waan dhawahay Guleed, daawadayaashaan salaamina, Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Waay, Kenya waa kii ay dibadbaxyo ka socdeen oo rabshada ka socdeen. Isniintii waa tii mucaaradku isu ballansaday dibadbixi ugu weynaa, dowladduna tiri kii u dambeeyey buu noqon doonaa. Laysu hanjabayey, hawshii hal mar unbay dantay.
Aad iyo aad.
Xaggey wax marayaan?
Guledow, Axaddii waataan tabinay oo halkan uga hadalay barnaamij ku saabsanaa xaaladda waddankan iyo khilaafka siyaasadeed ee jira oo laba arrimood ay gundhigu ahaayeen mucaaradku ay codsanayeen in la xalliyo ama xal loo helo.
Si fiican.
Isniintii shalay ahayd waxaa mucaaradku ay ku hanjabeen in mudaharaad culus oo kii horeyba ay ugu baaqeen ah ama ay u qorsheen inay qaban doonaan. Dowladduna waxay ku hanjabtay inay si adag uga hortagi doonto mudaharaadkaasi haddii ay mucaaradku ay qabtaan. Xaalku meel adag ayuu tegay ama ayuu joogay.
Si fiican.
Maadaama dadka aan la wadaagnay marka in Isniinta mudaharaadkaasi ballaaran mucaaradka ay qorsheynayaan, dowladduna ay sheegtay inay si adag uga hortagayso, waxa dhici doona iyo tallaabada dowladda ay qaadi doontana aan la ogeyn iyo waxa ka dhalan kara, mudaharaadkii shalay Isniinta dhicla waa baaqday. Sababta uu u baaqdayna dadka ayaan la wadaagaynaa.
Si fiican.
Inta ogna dee dabcan waaba og tahay.
Waay, muxuu yahay, maxaa u baaqday?
Axaddii galabnimadii markii barnaamijkaan tabinay kadib, madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa si toosa warbaahinta ula hadlay, Kenyaankana ula hadlay.
Si fiican.
Muuqaal 19 daqiiqo, 20 daqiiqo ku dhow ayuu madaxweynuhu sii daayay oo khudbad uga hadlay xaaladda waddanka uu marayo, dibadbaxyadii dhacay ee mucaaradku ay wadeen, dhibaatooyinka ay geysteen iyo waxa uu xalku noqon karo. Madaxweynuhu meeshii hore uu joogay waxaa moodaa inuu kasoo degay.
Si fiican.
Waxa uu ugu baaqay Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka oo isagu mudaaharaadyadan iyo dibadbaxyadan horkacayay, in uu joojiyo Isniinta mudaharaadka uu qabanayo ama uu ku baaqay ama ay qorsheynayaan mucaaradku oo Raila uu horkacayo, wadahadalna ay usoo diyaargaroobaan mucaaradku oo dowladda iyo mucaaradka ay wada hadlaan. Waxyaabaha ay tabanayaan ay lahaayeen waa in dowladdu ay xalisaana, iyaga mucaaradka iyo dowladdu intay isla fadhiistaan ay xalka arrimahaasi isla meel dhigaan, xalna laga gaaro. Taa waan kusoo laaban doonaa, laakiin Khamiistii lasoo dhaaf hadda mudaharaadkii dhacay, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo hadda Kisumu meesha uu kasoo jeeda Raila Odinga, nin Soomaali ahoo waxaa jira dhacdadaas inaan xusaan jeclahay, supermarketkiisii intii la galay oo dad dibadbaxaya ay galeen inay cagta mariyeen oo wax laala wixii yaalay ay qaateen, wax la jabiyey, wax la burburiyey iyo wax la qaatay hantidiisii laga dhigay. Ninkaasi muuqaalkiisa baraha bulshada waa ku jira, warbaahinta Kenyana waan filaya inay soo xigatay. Waxa uu leeyahay isagoo aada u murugeysan oo supermarketkiisa hortiisa warbaahinta kula hadlaya yaa waxa uu leeyahay: aniga hantidaydii maxaa sidan loogu burburiyey oo sidan loogu galay, maxaan ku mutaystay? Taliyihii booliska ee aaggan baan intaasoo jeer wacay, intaasoo jeer baan la hadlay oon dhahay waxaa weeye xaalku waa adag yahay, iga soo gaar, dadka naga soo gaar. Wax tallaabaha oo taliyihii booliska uu qaaday ma jirto, ayuu yidhi. Cid ii timaado dowladdahana ma jirto. Supermarketkaygii ama maaragtay dukaankaygina sidaas aad aragtaan baa loo galay, hantideydina cagtaa la mariyey, wixii meeshaa ku jiray. Maxaan ku mutaystay arrintan, ayuu leeyahay.
Si fiican.
Waa dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd oo dee nin Soomaali ah Oo meel Soomaalidu ay ku yar tahay jooga, ku ganacsanayay, intii waxa weye dukaankiisa ama supermarketkiisa dad socdo mudaharaadaya ay galaan, in waxa weye wixii yaalla ay gacanta mariyaan. Waataan ku lahaa marka la mudaharaadayo dad waxaa jira ka faa'iidaysta arrimahan oo dhaca maalka ummadda ama hantida ummadda.
Aad iyo aad.
Marka dadkii howlahan ka faa'iidaysanaya ee mar walba qalaasaha faa'iidada u arka ayaa waxa weeye ay ka mid ahaan dadka noocaa sameeyey.
Waay.
Ninka dhallinyaradahana waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay garab istaagi doonaan oo hantidiisii waxa weeye ama magdhow la siin doono ama loo samayn doono waxa weeye lacag ururin iyo fundraising si wixii ka baxay bedelkeeda uu u helo.
Bedel khayr qaba insha Allah. Aad iyo aad.
Waddankan dadkiisu waa dad macanasan waaye, dad dhib badan oo cunsuriyiina ma ahan. Waa ta keentay ninkaas Soomaaliga ah meel Soomaalida ay aada ugu yar tahay inuu intu supermarket ka furto, weliba iyadoo rabshado socdaan uusan xirin. Kalsooni badan buu qabay. Dadka hadda madaxweynaha ninkan Raila uu ka dhashayna waa dad iska masaakiin ah oo aan dhib badnayn. Supermarketkaas 99.9% waxaa dhici karta dadka shaqeynaya weyna yihiin dadka madowga ee dadka ama halkaas ka soo jeeda oo Soomaali aysan ku jirin. Hadday Soomaali ku jirtana waxaa laga yaabaa laba saddex ruux in ay yihiin.
Aad iyo aad.
Marka kuwan dhacaya ee saa u burburinaya hantidaasi wiilkaas Soomaaliga u lahaa, iyagayba dan u ahayd oo dan ku qabay oo meesha ka shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Marka qofkaasoo kalena wuxuu keenayaa maalgashiga halkaasi geeyey in marka dambe kalsoonida intay ka lunto inuu ka soo cararo oo meelihii kale ee Soomaalida ay ku badan tahay inuu tago ayay keenaysaa.
Uu tago. Waay, hadalka madaxweynaha soo laaban.
Halka madaxweynaha usoo laabanaya, madaxweynuhu waa hadlay. Hogaamiyaha mucaaradka wuxuu ku baaqay in uu joojiyo mudaharaadkaasi, uuna usoo diyaargaroobo wadahadal ay yeeshaan dowladda iyo isaga Raila Odinga, kadibna laga wada hadlo waxyaabaha ay mucaaradku tabanayaan ay ka banaanbaxayaan si xal looga gaaro.
Waay.
Intaa kadib waxaa hadlay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo warbaahinta isaguna la hadlay. Wuu kansalay ama wuu joojiyey ama wuu baajiyey mudaharaadka ay ku ballansanaayeen Isniinta.
Waay. Waay.
Waxa uuna sheegay in ay dowladda hadalkeeda tixgelinayaan, isla markaana wadahadalkaasi ay diyaar u yihiin inay qabanayaan ama inay ka qayb galaan ka mucaarad ahaan.
Waay.
Laakiin wuxuu ku daray haddii wadahadalkaasi guul laga gaari waayo oo ay fashilmaan inay halkeedii kasii bilaabi doonaan
Dibad waxyar.
dibadbax.
Ay.
Wuxuu yidhi oo ku daray qoraal laga soo koodgaray laga soo xigtay baan arkayay Raila Odinga oo leh waxaan mudaharaadka u joojinay bishan barakaysan ee Ramadaanka ee lagu guda jiray dadka muslimiinta ay sooman yihiin. Laakiin waxaan weydiin lahaa Raila Odinga, maalmihii hore ee mudaharaadku uu dhacayay dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee waddankan ma soomaneyn miyaa?
Ay.
Ninka Soomaaliga ah ee deegaanka Kisumu ee isaga Raila Odinga uu ka soo jeeday supermarketkiisi lagu burburiyey ee lagu dhacay ee dadka mudaharaadaya ay hantidiisii ku maaragtay ku xalaashadeen, nin muslin oo sooman ma ahayn miyaa?
Waay.
Adugu waa hadal meel waaye oo wuxuu ku qurxinayo uun waxaa weeye baaqashadooda iyo inay baajiyeen mudaharaadka.
Waay, hadalkan Raila haddaynu in yar dul istaagno, qaybtan dambe ee ah haddii ay wadahadalladaas u fashilmaan in hawsha uu halkeedii kasii wadayo, ma u muuqataa hanjabaad rootiga qalalana uu watay haddii suugada uu waxba kasoo darsan waayo Inuu sii wadi doono?
Inuu sii wadi doono markaa? Soomaalida hore waxay u dhahday ama Soomaalida ku mahmahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow.
Waay.
Marka hadalkiisu waa afeef waaye, sababtoo ah dadkii uu ugu baaqay inay waddooyinka isku soo baxaan ee ay mudaharaadaan ee uu maaragtay horkacayay waa in uu u sheegaa waxay ku qanci karaan.
Waay. Waay.
Keliya iskama oran karo hadalka dowladda ayaan tixgelinay, mudaharaadkan waan joojinay.
Waay.
Waa inuu dadka u sheegaa dadkii uu kiciyey ee isaga sugayey ee weliba waxa weeye dhufaysa ku jiray ee saacado kooban oo ay ka harsaneed inay mudaharaadaan, in uu u sheego oo la wadaago sabab macquul aha oo ku kaliftay ama ay u joojiyeen mudaharaadka.
Waay.
Marka waa afeef uu dadkii leeyahay mar walba diyaar iska ahaada, haddii xaalku uu sida aan rabnay noqon waayo, la xallin waayo cabashada, wadahadalkaasina uu guur ku dhammaan waayo, mudaharaadka waan sii wadaynaa. Marka waa hadal uu ku qancinayay taageerayaashiisa.
Waay.
Xaalku marka halkaas ayuu maraya. Waxaa jira marka mucaaradka intooda badan iyaga waa soo dhaweeyeen hadalka madaxweynaha waddanka ee ku aadanaa in la joojiyo mudaharaadka oo wadahadal arrinta lagu xaliyo.
Waay.
Waxaa jira madaxweynuhu shalay wuxuu la kulmay xildhibaanada xisbigiisa oo uu u bandhigayay qorshaha Iyo baaqiisii ku aadanaa in ay wada hadlaan dowladda iyo mucaaradka. Qaar baa kasoo horjeedsaday oo diidan oo aan rabin in lala hadlo Raila Odinga, oo si hadda aan sheegaysa horena aan u sheegnay leh ninkan rooti qalalan ayuu wataa. Waxa uu doonayana waxaa weeye in dowladda uu saameyn ku yeesho. Wadahadalkan marka laga reebo, marka laga soo tago in la xaliyo wixii cabashahay muwaadiniinta waddankan ay qabaan ee ku aadan sixir bararkan maaragtay kor u kacay, waa in ninkan marnaba uusan dowladda saameyn ku yeelanin. Haddii uu dhex galo, cabsi waxaa laga qabaa sidii dowladdii Uhuru dhacday in ay tanna ku dhacdo, oo maaragtay madaxdii marka hore wada socotay waddanka wada maamuleysay ee madaxweynaha ku-xigeenaha in intuu Raila dhex galo siyaasaddiisa isticmaalo, in la arka maalinka dambe madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii oo bariya galbeed u kala jeeda.
Oo is haysta. Aad iyo aad.
Waxaa intaan raacinayaa, intii arrintan ay socotay warbaahinada caalamiga aad bay uga hadlayeen, sida hadda Aljaziira oo kale iyo warbaahinada kale caalamiga ahba, oo barnaamijyo ayaa laga sameeyey. Xaaladda waddankan heer aad iyo aad iyo aad maarata u cakran bay gaadhay. Waxaa jira nin senator oo Chris la yidhaahdo oo Maraykanka oo waddankan yimaaday.
Si fiican.
Ninkaasi madaxweynahana waa la kulmay, Raila Odingana waa la kulmay. Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaali ah oo caan ah, haddana ah xildhibaan ku matala degmada Dhadhaab baarlamaanka waddankan, oo mid ka mid ah barnaamijyada ka baxay TV-yada waddankan marti ku ahaa, wuxuu leeyahay oo uu qabaa Raila Odinga iyo Uhuru iyo maaragtay William Ruto waxa isu keenay ee heshiiskooda ka dambeeyey waa ninkaasi senatarka ah ee Maraykanka ah. Ninkaas ayaa labadaba la kulmay, kadib labadana ugu baaqay oo u soo jeediyey in ay joojiyaan, macnaha Rutona uu joojiyo mowqifkiisa iyo ku adkaanta uusan wax wada hadal ah ka sameyneynin arrimaha waddanka ka taagan, Railana uu ka tanaasulo mudaharaadyada waddanka ka socda oo dhibaato keenaya. Waxaa intaa kasii horreysay xitaa in Maraykanka uu warbixin soo saaray uu ugu baaqayo muwaadiniintiisa waddankan in ay ka fajignaadaan mudaharaadyada socda, islamarkaana aysan tegin goobaha dibadbaxyada ay ka dhacayaan. Marka waa dareemi kartaa xaaladda waddankan halka ay gaadhay, taas oo hadda keentay in labadii mas-uul ee kala hogaaminaysa dowladda iyo mucaaradka hadda inay wada hadal isugu baaqaan oo midka kalena uu aqbalo, oo arrinta laga cabanaya mucaaradku ay ka cabanayeen iyo cabashadii ay wateenna maaragtay lagu xaliyo miis korkiisa iyo maaragtay wadahadal. Weli maysan kulmin Raila Odinga iyo William Ruto.
Goormaa la filaya marka inay kulmaan?
Adu maalmaha soo socda yaa la filayaa in si foolka fool ah ay u kulmaan. Sida aan rajeynayana waxaa jiraya guddi farsamo oo labada dhinac ka socda, kuwaasi oo ka shaqeyn doona arrintan. Kadibna labada hogaamiye ayaa kulmi doona, kadibna waxay ka wada hadli doonaan arrimaha taagan. Waxaana filayaa oon rajeynaynaa uun in maaragtay xal waara laga gaari doono khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka taagan.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.